Waa jaamacaddii koowaadeen ku arkay intay bulsho u yeedho deegaankeena ka mid a inay wax barto, weliba hooyooyina la baro nidaamka loo maamulo nadaafadda, nidaamka loo hagaajiyo environmentka. Waa ku dayasho mudan tahay, jaamacaddana waanu ku ammaanayaa.
Jaamacadda Rift Valley ayaa magaalada Hargeysa tababar ugu qabatay qaar ka mid ah bulshada xaafadaha Hargeysa, kuwaas oo lagu wacyigelinayay badqabka deegaanka, fayadhowrka iyo ka hortagga xanuunada faafa. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiim Mustaale iyo guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley Dr. Ifraax Axmed.
Waxaan ugu soo dhaweynayaa jaamacadda Rift Valley University. Kulley training-kan ama seminaarkan ma aha kii ugu horreeyey ee jaamacaddu qabato, isla markaana waxaan rajeynaynaa inaanu noqon kii ugu dambeeyey. Sanad walba jaamacaddu waxay qabataa, ama inta badan jaamacaddu waxay qabataa tababaro kala duwan, tababaradaasoo ujeedkoogu yahay in wax lagu celiyo communitygii.
Annagu haddaanu nahay haweenweynahan ka socda degmada Gacanlibaax baanu ka soconnaa, 50 iyo wax baanu nahay, taasoo ay iskugu dhex jiraan haweenka halkan fadhiya, guddiyo nabadgelyo iyo ururada bulshada ee degmada Gacanlibaax. Mid baa meesha taalla, caqabadaha ina hor yaallaa waxa weeye bulshadeenna reer Hargeysa way ka dhacsantahay noloshay ka dhacsan yihiin. Waxay uga dhacsan yihiin, haddii waddo loo samaynayo ma ilaashanayaan, haddii nadaafadda la guro meeshii laga qaaday dib baa lanoogu soo celiyaa. Wallaahi alcadiim, annagoo barbarka shishe ka gurayna oo taa nadiifinay ayaa ta kale markaan u wareegno noo soo weydaartaanay tii kale noo dhigaan aan nadiifinay. Waxay horta u baahan yihiin bulshada reer Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex in wacyigelin ballaadhan la siiyo.
Annagu maanta, like siday Muna sheegtay, waxaan ku bilownay Gacan Libaax, like guddiyaasha ku jira inaan training u qabano. Taana kuma joogsan doono. Like waxaan rabnaa Hargeyso dhan wixii like karaankeeni inaan wada gaadhsiin doonano, because waxa weeyaan waddan kasta aad aragtid maanta Hargeyso qurux badan cidna uma qurux badna, annagay noo qurux badan tahay. Dadka dibadda ka imanaya oo markay noo arkaan Hargeyso qurux badan waxay odhanayaan meel kasta ay tagaan tusaale ahaan iyay noo qaadanayaan. Wadamada kale markaad tagtid, waxyaalaha anagu caadi nala ah, qashinka, qashin baad sheegtay, caagad banaanka laguma tuuro. Waxay eegayaan environmentka iyo wadanka. Cudurro waxa weeyaan markaad like aada xanuunsatid oo dawo intaadan raadsan, waxaa la dhahaa prevention. Annaka caafimaadkeeni gacanteeni ku haynaa. Jaamacadda Rift Valley University, like wixii like community-ga wuxuu dhan inaan anagu maanta aan gashano diyaar baanu la nahay. Haweenka, aniguna maadaamaan haween ahay, wixii dhibaata gurigiini ku jira waan dareemi karaa. Wixii dhibaato ah gurigeeni de aniguna idinla mid baan ahay. Maanta jaamacadda Rift Valley University maadaama timaadeen oo idinka aan idinku bilaabi doono, like jaamacaddu waxay idiin deeqaysaa qof arday ah oo form 4 ka baxay hadday jirto half scholarship inuu duwaan gashado oo waxaan kusoo dhaweyna as jaamacadda Rift Valley University.
Waa jaamacaddii koowaadeen ku arkay intay bulsho u yeedho deegaankeena ka mid a inay wax barto, weliba hooyooyina la baro nidaamka loo maamulo nadaafadda, nidaamka loo hagaajiyo environmentka. Waa ku dayasho mudan tahay, jaamacaddana waanu ku ammaanayaa, waana ku bogaadinayaa. Waxaana rajeynayaa aqoonta halkaad ka barataan inaad deegaankeenii runtii kaga shaqayn doontaan, idinkoo horeba uga shaqaynayay. Tanna ay tusaaleydii ku tahay inay toosinayo ay tahay uun nidaamka loo shaqaynayo iyo wixii aad u baahataan imkaaniyaad iyo aqoon ahaanba in idinka caawiyo. Taasi waa qodobkaa. Meelaha ay ka dhacaan inta badan nadaafad darrooyinku, waxyaabaha ka dhasha waa xanuuno fara badan baa ka dhasha. Waxyaabaha khatarta inta badan laga qaado nadaafad darrada ko waxaa ka ah kalooraha, xanuunka loo yaqaano Vibrio cholera. Xanuunka calool xanuunka iyo kalooraha iyo shuban biyoodka u taqaanaan waa waxyaabaha ay sababaan inta badan nadaafad darrooyinku. Waxyaabaha kale laga qaado waxaa ka mid ah dadkeenu xundhur baa yaqaana ama dysentery. Waxaa kaloo ka mid ah typhoidka inta badan dadku isku arkaan. Waxaa kaloo ka mid ah isna khatar ku ah dadkeena intestinal worms wax la dhahdo ama masaskan caloosha ku abuurma qaybihiisa kala duwan hadday noqoto. Waxyaabahaasoo dhan nadaafad darradaa keenaya. Waa sababta inta badan loo ilaaliyo nadaafadda carruurtu markay yaryar yihiin. Deegaanka nadaafadda ha la xoojiyo.
Qof walba nadaafadda gurigiisa ha ilaaliyo. Waxyaabahaasoo dhan wax la dhiirigelinaya in qofku noqdo qof nadaafad ahaan dhisan, akhlaaqda nadaafadiisu dhisan tahay, caafimaadkiisuna uu dhisan yahay. Marka jaamacaddani waxay qabataa runtii shaqo weyn oo aada u muhiim ah, waana ku hambalyanayaa.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.